Soomaaliya, Soomaaliya, dhulka waa mid, badda waa mid.
Banaanbaxan oo lagu taageerayey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee weerarka qaawan ay ku soo qaaday Yuhuudda ayaa waxaa uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug, kuwa deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa goob fagaaraha kula hadlay shacabweynaha Wisil, waxayna tilmaameen in ay garab taagan yihiin go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kastoo weerar ku soo qaadana ay ku garab taagan yihiin sidii loo difaaci lahaa hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya, dhulka waa mid, badda waa mid, Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu mahad celinaynaa wakhtiga iyo juhdiga uu geliyey markii waddanka ay soo weerartay maamulka Yuhuudda ee Israa'iil, shaqada iyo jawaabta culus ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan labada gole ee Soomaaliya jawaabta cad ay ka bixiyeen. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Wisil, waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garbaheyga taagan, ciidanka dowlad goboleedka Galmudug State, ciidanka degmada ee macawisleyda iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee halkaa maantay iskugu yimid una yimid inay halkan ka cambaareeyaan maamulka Israa'il ee Yahuudda ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inaana dhulku waa mid, baddu waa mid, Soomaaliya waa mid. Marnaba ma dhacayso, marnaba ma dhacayso in dhul Soomaaliyeed la kala gooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesahayga jooga waxay diyaar u yihiin inay dalka iyo diinta iyo dadka inay difaacaan, insha Allahu tacaala.
Degmada Wisil waxaan rabaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee joogo degmada Wisil ee lagu martiqaaday ama lagu martigeliyey, anagoo ka wakiila ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab taagan dadka shacabka, oo garab taagan ciidanka dariiska qabo, ama ha noqdeen ciidanka xaquudirirka deegaanka ama ha noqdeeno ciidanka noocyadiisa kala duwan ee ku sugan degmada Wisil iyo nawaaxiga Galmudug. Annagu dadka iyo deegaankan waxaan u hurnay dhiigganaga, waxaan u hurnay calankaas Soomaaliyeed ee shanta gees leh ee calanka Soomaaliyeed ee xidigta dhexdooga taallo. Dhiig buu ku yimid, dhiiggaasuu ku imaaday, dad baa ku soo dhammaaday, dad baa ku agoontoobay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku aakhare u jiro. Annagana dariiska waxaan u qabnaa inaan kula dirirno qof kastoo ku soo xadgudmo calankaas Soomaaliyeed.
Waxaan u wada taagannahay waa dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed difaaceeda. Mana dhacayso in Yuhuudi Soomaaliya ay hunguri ka galo, insha Allahu kariim. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin shacabkiina isku soo baxay, waa mahadsantihiin. Waxaa noo jooga wakiilnaga amaandulihii qaybta 21aad ayaa nasiib u yeelna maanta inuu nala joogo. Shucuurta waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ku sugannahay degmada Wisil oo bannaanbax ballaarani uu ka jiro oo looga soo hor jeedo faragelinta Yahuuddu ay ku samaysay Soomaaliya. Yahuuddu ha jabto, Yuhuuddu ha jabto! Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa inkaga mahad celinayaa shacuurta aa muujiseen maantay oo aa u muujiseen islaamnimada iyo soomaalinimada.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.